الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في تعظيم العلم وأهله. Waa darsigii diiniga ahaayey oonu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaanu soo gaarnay fasalkii ka hadlaa cilmiga la weyneeyo iyo cilmiga ehelkiisa la weyneeyo. Faslun, haadaa kani faasilun midkii wax kala saari wa fii tacdiimi alcilmi, cilmiga la weyneyntii buu u fasal yahay, iyo wa ehlihi, cilmiga dadkiisoo la weyney. Wuxuu yidhi sheekh, sidaadub waxaad ogaataa haddii aada arday tihid, qofka cilmiga raadanayo cilmiga inuusan gaareynin, dadaal kasta uu bixiyo inuusan gaarin, misena gaarayo haddana aanu ku intifaacayno, cilmigiisuba uusan noqonaynin cilmi wax taro leh, ilaa haddii uu rabo qofkaas cilmiga inuu barto oo cilmigiisana waxtar inuu u yeesho hadduu rabo, waxay ku xiran tahay cilmiga inuu weyneeyo, ahlu cilmigan inuu weyneeyo. Iclam, adiga ogaaw, bianna daaliba alcilmi, cilmiga midka raadanayo, laa yanaalu, daalibka inuusan gaareynin, alcilma, cilmiga, walaa yantaficu, uusan ku intifaacaynin, bihi, bilcilmi, ilaa bitacdiimi alcilmi, cilmiga weyneyntiisa maahane, iyo wa ahlihi, cilmiga ehelkiisa la weyneeyo, iyo wa tacdiimi alustaadi, macalinka la weyneeyo, iyo wa tawqiirihi, macalinka la weyneyntiisa. Tacdiim iyo tawqiir isku halkiiba. Cilmi waxaa lagu heli karaa, misena cilmigaad uu ku noqon karaa mid nafci leho, horta cilmiga inaad weyneysid agtaada qeyb weyn oo ka laha, sidii buug af Soomaal ku qornoo kale. Haddii aad markaasa kitaabkii saasoo kale aada u qabanaysid oo kale, haddee adaab iska dheereeya cilmiga. Kitaabkii haddaad dhulkaas iska dhigaysid oo kale, sidii buwaagta oo waxyaabaha kale ku qornoo kale dhulkaas iska dhigaysid oo kale, adaa iska dheeri. Tashriif baa la rabaa oo cimaamad iyo wax la mida inaad hoos u dhigtid. Waa inaad markaasa kitaabkii ka ilaalisid boor iyo wax la mid ah, asigaa noo sheegi doon. Waa gacanta bidix xataa inaadan ku qabanin kitaabka, aad gacanta midig kula aadid. Taabaa cilmigii aad ku gaaraysa. Sidoo kaleeti ahlu cilmiga inaad weynayso, qof walba aqoonyaan ah oo cilmi yaqaano inaad sharaftid, ilaan howl weyn buu ku jiraa qofka isaga ah. Cilmigin qofka laiskama siinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uu doortay baa la siinaa. Sidaas aaweeda dadkaasina agtaada sharaf inay ka lahaado, gaar ahaan ustaadka adiga wax ku baraayo, sheekha adiga wax ku baraayo, misene macalimka adiga wax ku baraayana si gooni ah inaad u weyneyso. Qiila, waxaa la yidhi, maa wasala, ma gaarin, man qof wasala gaaray manka ilaa bilxurmati, xurmad maahan. Wamaa saqada, ma dhicin, man qof saqada dhacay manka ilaa bitarki lxurmati, xurmadda ka tegitaankeeda maahane, iyo watacdiimi, weyneynta ka tegitaankii maahan. Waxaa la yidhi qof walboo heer gaaro haddaad aragtid, iskama gaarin heerkaasa ilaa wuxuu ku gaaro xurmad oo heerkaasa dadka gaarsiisan iyo waxa asiga uu daneynaa buu xurmeeyey. Taa darteeda dadaalkaasa uu bixiyey iyo xurmadaasa uu bixiyey ayuu ku gaar. Qof walboo dhacay aad aragtidne iskama dhacni ilaa wuxuu ku dhacay xurmadda ayuu ka teg. Dad badan oo cilmigii raadanayaan oo dhaalibul cilmiga ah, cilmigii haddan aan baraneyn. Maxaa ka dhigi dadkaas inay cilmigii bari waayaan, qaarna cilmigii ay bartaan? Kuwuu barteena xurmadday intaas ku gaareen, cilmigii bay sharafeen iyo ehelkiisa. Kuwa aan barinna xurmadii ka tageen. Ka mid ah tacdiimulmucallim, mucallimka la weyneyntiisa ka mid. Cilmiga la weyneeyey waxaa ka mid ah gaar ahaan mucallimka adiga wax ku baraayo inaad weyneyso. Waqad qiila, waxaa la yiri, alxurmatu, xurmadu, khayrun, mid ka kheyr badan waa, min addaacati, daacada ka kheyr badan. Alaa taraa, adiga ma arkin miyaan, anna alinsaana, insaanku, Laa yakfuru inuusan gaaloobeynin insaanka bilmacsiyati, macsiyada uusan ku gaaloobeen, wa innamaa in kale ma ahee yakfuru insaanka uu ku gaaloobaayo biistikfaafihaa, macsiyada fududeysashadeeda uu ku gaaloobaayo, iyo wa bitarki alxurmati, xurmadda ka tegitaankeeda uu ku gaaloobayo. Wuxuu yidhi sheekh, waxaa la yidhi buu yidhi, xurmadda waxay ka khayr badan taha daacad. Qof baa howl kuu dirsana, hooshii waad qabanaysaa, balse ahaatee waa xormo uma haysid, adoo dhibsanaysid, saad yeelaysaa la iga tahay, saad yeelaysaa la iga tahay, hooshii waad u qabanaysaa, laakiin agtaada sharaf iska leeyahay mal, laakiin wax kastoo kuu dirsado waad u qabanaysaa, waad adheeci, laakiin dhibayna kuu tahay. Waxaa ka khayr badan adeecitaanka aad adeecaysid inaad asiga xurmayso. Daacada waxaa ka khayr badan xurmadiisa ka khayr badan, agtaada inuu ka weynaado qofkan, qof weyn agtaada inuu ka ah. Ayib, maxaa yeelay wuxuu yidhi sheekh, adiga ma arki miyaan dadku ama insaanku kuma gaaloobaayo macsi. Insaanka hadduu macsi galo, macsigaas uu galay darteeda gaal uma noqona, laakiin gaalnimada muxuu ku keensan karaa ama gaalnimada maxaa keeni karaa? Fududeysiga oo macsiga uu fududeysan. Tusaale, xurmadii Alleh uu fududeyso, markaasuu ku gaalooba. Marka daacada waxaa ka khayr badan xurmad. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga la weyneyntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu lmucallim, mucallimka weyneyntiisa ka mid ah, mucallimka adiga wax ku barayo la weyne. Qaala Caliyun, Imaamu Cali wuxuu yidhi, karama Allaahu wajha, wejigiisa Allaha kiraameeye, ana aniga cabdu man, qof addoonkiis baan ahaa buu yidhi, mankoo callamanii, callama baray, manka nii aniga i baray, xarfan xaraf i baray, xarafkaasoo waaxidan oo keli ah. In shaa'a mankaas haddii uu doono baaca wuu i gadanaa, wa in shaa'a haddii uu doono mankaas actaqa wuu iu xureenaa, wa in shaa'a mankaas haddii uu doono istaraqa wuu i addoonsanaa. Sayidina Cali wuxuu yidhi, karama Allaahu wajh, qofkii i baro hal xaraf, cilmi dhan iska dhaafo, hal xaraf waxwey miya, hal xaraf qofkii i bara, qofkaasa waxaan u ahay addoon baan u ahay. Haddoora wuu ii gada karaa, suuquu i geysi karaa, haddoora wuu xure baataa buu i dhihi karaa, haddoora wuu i addoomaysan karaa oo soo rabo markaasa i dhihi karaa, waxaas waxaas ii sameeya oo i dhihi karaa. Hal xaraf leh qofkii i baro siduu rabo ii yeeli karaa buu leeyahay Sayidina Cali karama Allaahu wajh. Intaas muxuu ku gaaray? Weyneynta cilmiga markaasa uu weyneyna. Xadiisna micnihiisu wuxuu ahaayo, man callama cabdan aayatan min kitaab illaah fahuwa mowlaah. Qofkii addoon baro hal aayad oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, qofkaas dadku wax baray mowl ayuu markaas u noqonaa qofka wax la baray. Marka ciyaar ciyaar maahin, qofka wax ku baraayo sharaftiisa ma soo koobi kartade. Wa unshidtu, waqad unshidtu, waa lee shicir daliiliyey buu yidhi musanifka raxmatullaahi caleyh. Fii daalika madkuurkaa dhexdii shicran shicir baa lagu daliiliyey. Ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabahu xifdan calaa kulli muslim, laqad axaqa an yuhdaa ilayhi kiwaama litacdiimi xarfin waaxidin 1000 dirham. Shicirkan baa la ii tiri buu leeyahay sheekh. Ra'aytu, aniga waxaan ogaaday, axaqa alxaq, xaqa kan ugu xaqnimada badan, xaqa almucallimi, mucallimka xaqiisa inuu yahay. Xaqa laisku lahaado xaqa ugu weyn waxaa waa xaqa almucallim, mucallim xaqiis wa ma gudmaayo, mucallim abaalkiis ma gudmaayo. Oo waad ogtiino, maanta waxaa la ogsan yahay ciyaal oo waalidkooda xataa aan celi karin maalinta Khamiisii, maalinta Jimcaha keli baa wuxuu haayaa 5 maalmood uu haya. Halka maalin ay meesha joogaan oo Khamiis ama Jimcaha eba, waxaad arkaysaa macalimkii la wacaayo, la dhahayo hebel hebel jiif wuu diidiyaa oo kale, mise quraac wuu diidiyaa oo kale.
Marka xaqa ugu sareeya waxaa waaye mucallimka xaqiisu. Wa awjabahu ra'aytu, waxaan ogaaday, axaqa alxaqi, xaqa kan ugu xaqnimada badan, xaqa almucallimi, mucallimka xaqiisa inuu yahay. Wa awjabahu, xaqa kan ugu waajibnimada badan inuu yahay baan ogaaday, xifdan min xifdin, xagga ilaalinta, calaa kulli muslimin, muslim kastaba dushiisana inuu ilaaliyo ugu waajibida badan inuu yahay baan ogaaday xaqa almucallim inuu yahay. Laqad xaqa ee laqad habata, waxaa sugnaaday, an yuhda, in loo hadiyeeyo, ilayhi mucallimka, karaamatan liajli karaamat, karaamo darteed, litacliimi xarfin, xaraf baritaankiisa lagu kiraamay, xarafkoo waaxidin oo keli ah, 1000 dirhamin, 1000 dirham. Kiraam leed maruusa ilaad xaq ma gudunaysid yaa. Wuxuu yidhi waxaaba habboon hal xaraf qofkii ku bar, tusaale alif, qofkii ku baro alif, 1000 dirham inaad siisid. Siis mid aad siisana ma ahe, xaqiis inaad gudita ma ahee, keli waxaa waaye kiraamo leew. Waayo hadda ka horaa nin baa wuxuu bartay Aayatulkursi baa macalin baray. Markaasoo dadkoo la tashto wuxuu yidhi Aayatulkursi buu macalinkaas i baray, xaqiis inaan guto baan raba. Waxaa la yidhi Aayatulkursi xaqeed ma gudi kartide, ma dhawe, keli kiraam ahaan 100 alaadoo geel macalinka u geey. Ogowan ma dhihi karti macalinkaas xaqiis waa sii, ma dhihi karti. Keli waa kiraames le maayan, Aayatulkursi xaqeed ma gudi karti al. Marka hal xaraf le qofkii ku baro wuxuu u khalmaa 1000 dirham hadiid ahaan inaad siiso oon ah karaamo bis. Ee xaqaa gud ma dhihi karti macalinka xaqiis way qabaa dad dhahaya meelaha iska taagan, war macalin xaqiis weligaad ma gudi kartaa, laakiin karaam le waxaad adiga sameynaysiyaa waaya. Marka weyneyntaas macallimiinta la weyneynaayo baa lagu gaaraa cilmiga lagu gaaraa waaya. Fa inna man qof mankoo callama baray manka ka adiga ku baray xarfan xaraf ku baray, xarafkoo mimaa maladigii xaggii ka ahaaday xarafka taxtaaju adiga aad u baahanaysid ilayhi maagaasa fi diini, diinta dhexdiisna aad ugu baahanaysid, fa huwa mankaasa abuuka, adiga aabbahaadii waaye, oo fi diini, diinkana kugu aabbaha. Qofkii ku baro hal xaraf, xarafkaasin uu yahay xaraf aad ugu baahanaysid xagga diinta, fa huwa mankaas abuuka, aabbahaada, aabbahaasoo fi diini, diinka dhexdii ah. Ilan aabbayaashu waa labo, aburuux iyo abuljasad baa la kala yidhaahda. Abuljasad waa aabbahaada ku dhalay, jismigaaduu leeyahay oo aab u yahay. Aburuuxna waxa waaye aabbihii wax ku baray, ruuxdaad ayuu barbaariyey, ruuxdaad buu aabbu u yahay. Sidii Ilaahay loo caabudaayo iyo waxaa lagu baray, adiga dhan waxaa tiidaa lagu baray. Aburuux waa marka ciyaar ciyaar ma aho. Waatan nabigu uu ka yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayru laabaa'i man callamaka. Aabbayaasha kan ugu kheyrka badan markaad fiiris waa midka wax ku baray. Marka aburuux baa la yidhaahdaa macalimka wax ku bar. Qofkii hal xaraf ku bar aabbahaadoo noqon. Haddii aad taasa khiro waasid, aad samey waasid, aad dadka caadi uu kaaga noqdo, cilmi maxaan u bari waayin ha dhihin, dadkana ha eedeen. Haddaad baritidna cilmigaada wax kuuma taraasiilaan. Kaana usaaduna, sheekheena wuxuu ahaa ama mucallimkeena wuxuu ahaa asheekhu, sheekhna ah usaadka, sheekhaasoo alimaamu imaam, sheekhaasoo sadiiduddiin, diinkiisa kii uu toosnaayan ah, ama diinka ku toosnaayan ah, koo ku toosnaaya diinka, sheekhaasoo ashiiraasiyu, Shiiraasi loo nisbeeyey, raximahu llahu, Allah u naxariistay sheekh, tacaala alwaa sareeya. Yaquulu mid dhahay buu ahaa sheekh: qaala mashaa'ikhunaa, mashaa'ikhdeena waxay dhaheen buu dhihi jiray, raximahum ullahu, Allah u naxariista, hum mashaa'ikh: man qofkii araada doonaayo manka an yakuuna ibnuhu, manka cunugiisa inuu ahaado doonaayo, caaliman, caalim inuu ahaado doonaayo, fayanbagii waxaa habboon an yuraaciya mankaasa inuu dhooro alghurabaa'a, ghariibyaasha ama xeryaasha, qurabadoo min alfuqahaa'i, fuqahada ka mid ah, oo wayukrima manka uu kiraameeyo hum ghurabada, wayudcima manka uu quudiyo hum ghurabada, wayucadima manka uu weyneeyo hum ghurabada, Yucdiya manka inuu siiyo hum ghurabada shay-an wax uu siiyo. Fain lam yakun hadduusan ahaanin ibnuhu manka cunugiisa caaliman hadduusan ahaanin, yakuunu xafiiduhu ibnigiis baa wuxuu noqonaa caaliman caalim ahaana. Wuxuu yidhi Asheekh Alimaam Sadiiduddiin Ashiiraasiy, mashaa'ikhdan waxayna dhihi jireen buu yidhi, Allah u naxariistee, qofkii rabo cunugiisa inuu wax u barto, iska dhaaf adigoo wax barana, horta min baabil ool waab sheekhaad inaad ka duceysid, waalidkaadaab loo baahan yahay. Hadduu rabo qofka in cunugiisa inuu wax barto, waalidku waxaa loo baahan yahay inuu kiraameeyo, an yuraaciya inuu ilaaliyo alghurabaa'a ghariibyaasha, jamcu ghariibinu waa dadka xerta oo kale, markuu arko inuu sharaf. Cunugaada hadduu xernimo kuu jiraba inuu wax barto haddaad rabtid, horta xeroo meeshaad ku aragtid sharaf. Kow, qurabadoo min alfuqahaai fuqahada ka mid ah. Haddana wayukrima inuu kiraameeyo manka hum xert, meel allaal meeshuu xer ku arku inuu kiraameeya, inuu quudiyaa xer baan hadduu arko inuu wax siiyaa, inuu xerta agtiis ka weynaadaan oo afka la gelin, xerta wuxuu u heli karo inuu siiyaa. Qofka isaga ah ciyaalkiisa wuxuu u gada u iibiyey diinuu u iibiyey. Adducaau liman ishtaraa, duca waxaa iska leh qofkii iibsada. Way dhici waas cunugaa aad sidaas ugu dadaalay dartiis aad xertaa u sharafaysi, wax waa barwaa, hatuu wax barwaa. Marka cunugaas ilmihii ilmahaada ilmaha sii dhaleen laazim waa inuu ka soo dhex baxo ruux caalim oo markaas najme muuqdo malagma. In lam yakun ibnuhu cunugiisa hadduusan noqonin caaliman mid caalima, yakuunu xafiiduhu ibnulibnigii baa waxa wuxuu noqonaa caaliman. Tuse cunugaan wax barinay, asiga wuxuu dhalay ayaa noqonayaan kuwa wax barte. Marka muhim waaye ahlu cilmiga in la weyneeyo, cilmiga in la weyneeyo. Wamin tawqiiri almucallimi anlaa yamshiya amaamah. Billahi towfiiq.
صل على الحبيب محمد.
رب صل على الحبيب.